Ma askartii qaranka loo adeegsaday baa annagana dilayaa? Way oyoy, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Way oyoy, waarma maantidaa dilaysaan? Way oyoy, Allah Allah, wallaahi inaydaan noqonay sidaa Ilaahay idin midhi. Waar deji gabadha uurka leh, waar gabadha uurka leh deji, waar gabadha uurka leh deji, Alla idin midhiye. Hooyoy, hooy, waad qalantaa, kaalay. Macid bay u turayaan, saasay noo dileen aabahood wasooyine. Ma askar bay noo yihiin? Ma qarankay difaacayaan mise maatiday dilayaan? Way tallaay, way oyoy, way oyoy, ma maatiday dilayaan? Way allooyo, allooyoy, nacalaabaha ku yaala, car soo qaada bal ar naga tagorado.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa baara 4tii subaxnimo ee saaka waxa ay awood ciidan kaga soo saareen, islamarkaana ay kusoo daadgooyeen qoyska dhex degan halkan laga dhisay madaxtooyada cusub ee Somaliland. Qoyskii Ilmo Xasan Dalab oo muddooyinkii u dambeeyey u cabanayey xukuumadda Somaliland iyo laamaha kala duwan ee dowladda ayaa ka waramay tacadiye ay u geysteen ciidamada booliska Somaliland subaxnimadii hore ee saaka, iyadoo ubadka, caruurtii iyo haweenka iyo agabkii guryihii ay uga dhisnaayeen baa lagu soo daadgureeyey bannaanka meel ku dhow barxadda laga dhisayo madaxtooyadaasi cusub. Qoyskan saaka ay ciidamadu ku waabariisteen oo ka warramay dhibaatada soo gaadhay, waxaa kaloo ay faahfaahiyeen in la xidhxidhay dad gaadhaya 15 qof oo ay ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ka hor yimaadeen inay ka baxaan dhulkooda.
Arrinkii aanu ka hadlayna maalin dhaweyto oo ah dhulkii Maxamed Xasan, saaka 4tii subaxnimo ayaa weerar naxariis darraa lagu qaaday carruurtii iyo reerkii iyo xoolihii maatidii. Waa taasoo waa arkaysaan, wax alla wax noo hadhay ma jirto, bannaankaa lagu soo qubay. Waxa weeyaan waxaad mooddaa inay tahay sidii Falastiiniyiintu ay u geli jirtay, sidii ay Israa'iiliintu u geli jirtay Falastiin oo kale, si bilaa arxana oo bilaa naxariis darra ah oo bilaaadnimada iska daa, islaamnimada bilaaadnimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay oo maatidii loola dhaqmay. Subaxnimo dadka kabaha ay la dulmareen ilaa iminkana ay joogaan. Daarfuur baad moodaayo waa taa, wax alla wax noo hadhay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka iyo Somaliland dhibaatada maantana haystaa nin walba inay haysan doonto Muuse uu ku samaynayo, oy taasi tusaale u tahay reer Somaliland. Maanta Muuse waday cadaalad darradaas iyo ayaan darrada na haysata ee bilaa naxariista ayaanu sheegaynaa inaanu haynin dadka u damqanaya, inaanu haynin dadka u naxaya, inaanu haynin isle waad dhimanaysaa, inaanu haynin maanta isle sidaasaad, laakiin waa cuqubo ubadkiisa uu soo jeediyo u taalla. Ilaahay baanu ku xawilay, Ilaahay ayaanu ku xawilay, Ilaahay baanu ku xawilay. Taa maanta ubadka halkaa maatida bacadka joogta ayaanu ku xawilay. Waxa weeyaan nin damiirnisan uma galo, ummaddii dooratay uma galo. Dadka ilaanu la yaabayni laamin caarad baanu nay. Waxay ku arkeen ayay ka hadlayeen, annana maantaanu ka hadlaynaa. Waa taas u arkaysaan, waa cad weeye, cidna kama qarsoona. Somaliland ay ninkaynu dooranay Muuse waa kaa ayaa la yidhi, Muuse waa kaa.
Furaashyaa lagu duubay, waxaan adduunka ka dhicin baana ku dhacay maanta. Maanta waxaanu leenahay ninkii qayrkii loo xiro adna soo qoyso dhaarka. Maanta waxa dhacday dadkaanu lahayn. Muuse waa nin wanaagsan, wanaag ma jiro. Muuse ciduu ahaabuu is cadeeyey. Waxaan leeyahay indho gaara hala noo yeesho, halana arko waxa dhibaatana haysata. Xoolaha ayagii waa kaa, xoolihii baa naga dhintay, dahabkii carruurta yarabay dumarkay gurteen, xoolihii oo dhan bay gurteen. Waxay noo reebeen ma jirto, dhibaato noo harsanna maanta ma jirto. Wax aliya waxaan isleenahay waxbaa maanta idiin harsan ma jirto.
In dhibta naloo geystay annaga oo hurudna in cagafna la geliyey, inaannu carruurtii cagafta qaarkood taayiradooda hoostooda ka soo Inay xoolihii jiidhay oo digaaggii jiidhay oo geelii jiidhay oo wax walba ay jiidhay, oonu balanballay oonu carruurtii un aayar soo jiidanay ayaan sheegayaa maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tu aan weligaa dhicin baa nugu dhacday. Maxaa dhibaatadana loogu geysanayaa? Maxaanu samaynay walaalayaal? Yaanu dembi ka gallay? Yaanu wax u geysanay?
Haddaad adigu taa samaysay oo carruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay, ubad baad leedahay, waddankana waynu wada joognaa, waanaynu isnaqaanaa in ubadkaagu u dhiman doono maanta ha noqoto, berri ha noqotay, oonaan weligayo kaa hadhayn. Si wacan baad ii garanaysaa. Shamis Axmed Ismaaciil baanahay, ina Axmed Xajiin baanahay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ilma aad dhashay ku nabadgelayn oo aanad adigu ku nabadgelayn oo aan halkaad joogtaba kaa soo saaray, ama Abudaba gasar uga soo dhis ama Hargeyso ku soo celi, godkaagaa biyo kuugu galeen. Ballan adiga haddaanu ku gaari weyno inaannu ubadkaaga ka jarro, inaannu reerkiinna ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu annana dhimannoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka caddaynayaa oon ka sheegayaa nin ka hadlay dadkii la galay saaka 4:30 subaxnimo ayaa dhulkii uu lahaa Maxamed Xasan Ismaaciil Xasan Dalab ayaa lagu waabariistay. Carruurtii iyo guryihii iyo naagihii iyo wixii way xilxiliyiin. Saddex carruurna waa la laayay, raq iyo ruux meel male. Intaasi waa intii dhacday saaka, waa calaamadii faqashta lagu yaqaano weey. Waxaa soo raaca agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa halkaa la wareystay. Wuxuu sheegay in dhulka dadkii lahaa ay ka tegeen, kuwa ku hadhayna waa qaar iska macnio, waa ka waamka iyaguna baxaya. Kolkaa u leeyahay baxayaan, waa la burburinaya aqaladii, sandaqadii, dhowr sandaqadood oo afar qoys ku jireen ayuu digada ka dhigay. Wuxuu been ka sheegay maxkamaddii qaranka, wuxuu been ka sheegay madaxweynaha, wuxuu been ka sheegay lahaanshaha meesha cidda lahayd. Haddaba waxaan u sheegayaa dhulka ina Xasan Dalab maxkamad 20 sanadooda ayaa ka socotay Somaliland oo dhan iyo debadba, guda iyo debadba waa lagu ogyahay in 23 sannadood dhinaca Xasan bay haysteen qolada Samatare. Waa laga xukumay. Waxaa xukumay Ismaaciil Jibriil, waxaa xukumay Sacad Muuse, waxaa xukumay Subeer Awal, waxaa xukumay maxkamadda degmada, waxaa xukumay talafcaanka, waxaa xukumtay tarsare. Bacda haada iyadoo la fuliyey ayaa haddana xaakinkii la bedeli. Markaasuu 10 nin baa ilahay ka soo bilaaba local governmentka waa laga soo bilaabay, dib baa loo qaaday, saddexdii baa ugu duugay, fulintii baa la raaciyey. Markaa ninka dhulka ma laha ina Xasan Dalab oo sheegi waayo dhulka ina Xasan laga qaaday. Muxuu maxkamaddii u been ka sheegayaa, tii xukuntay u been ka sheegayaa, tii fulinta samaysay u been ka sheegayaa. Macnihiisu waxa weeyaan waa babqaa, waa nin iska hadlay. Ta kale wuxuu yidhi dad madaxweynuhu dad ka guuray meesha cid uu u ballan qaaday iyo cid uu kala hadlay iyo cid uu wuxuu ogol yahay ma jirto. Taana been buu ka sheegay. Madaxweynaha iyo Maxamed Xasan Ismaaciil Xasan Dalab laba goor bay isarkeen. Kolkuu aqalkiisa ugu imaanaya kaambeenka la wadayna laba goor baa iyo saddex waxay intugu tegey. Intaba dhulkaasi ka wada hadlay. Ha ka wada hadlaan, waxay yidhaahdeen kuu sheegi mayne. Waxaan kuu sheegaya, haddaad sidaa kursiga ku xejiso, beenta aad sheegtay kursiga ku xejiso, berito midkaa imadooba laga eri. Dhulqiimuhu leeyahayna aqalkaaga ku yaalla halkaa Goljannar bare ee fooqa ah ee albaabka Calanuur ku soo jeediyey, albaab waa 1 mitir hadduu ugu badaya, mitir iyo bar weeyaan, ayaa mashriq iyo maqrib Ilaa Kanada cid ka soo qalinaysa oo talaxshaqa waa taa. Ninka 1370 balood leh oo qorshaysan oo lokalka barbarkii og yahay oo dowladdiisana og tahay, maxkamaddu og tahay, artiin ma lahaaba waxba, cid waxli ma jirto. Allaa ka sheekayn. Waxaan leeyahay waleele, kursigu waa kursi qaaliya, waa kursi heer wasiir weeyaan. Markii dowladdii hore agaasimaha waxaa la odhan jiray wasiirka madaxtooyada xirsaa fadhiyi jiray, waa boos qaaliya. Waxaa nasiib darro ah adigoo Maxamed Cali Bila ah, waxaan xusuustaa malaad ka hadlaysay Burco jaamacadda inama qalmi jabiyey ood u tagtay oo tiri tahriiba oo shaqo taga oo xaggan u kaca oo xaggan u kaca. Caqligaagu waa kaa ku siiyey inamadii aad dhiiri gelin lahayd ee dalkiina u samra oo shaqo abuurta oo idinku shaqo samaysta ayaad ku tiri tahriiba. Caqligaagu waa kaa. Kursigana kursi ciyaara maahe. Inantii ina xajgey hormarna kursiga inanta istaala ma istaahiltid waxba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa intaas salaanta ii raacda. Horta Xasan baa hadalkii dhameeyey, ha dhameeye. Waxaanu ogeyn anugu ogaa ma jiro, laakiin waxa weeye wax alla waxaan ogaana wuu ogaa, wuxuu ogyahay waan ogahay. Waxay haddaba tahay qofka bani aadmigii ee mudakarkii wuxuu ifka ku cunayo iyo waxa aakhirada ka horreeya mid walba Ilaahay baa og. Wixii Alla u qoran baanu ifkaa ku cunay, aakhirana wuxuu kasadun baa u yaal. Xilka maanta aad hebelow ninkaasoo hayso, maxaa magaciisa in Cali Bari, xilka aad maanta hayso waa lagu dhiibay, berrina waa lagaa qaaday. Laakiin xilka been iyo xumaan aad dadka
iyo been ka sheegto
ka sheegto oo aad ku xumayso wuxuu ku haysan maysid. Adiga dantaadana maaha inaad oo intaa leeg been sheegto. Dhulka anaa leh uun alliya geeljiraa og, ummadii oo dhan baa og. 22 sannadood baa maxkamadaha ku jiray. Haddaad haddaba maanta leedahay maxkamaduhu waa beenaaliga oo Sacad Muusihii iyo Ismaaciil Jibriilkii iyo Habarawashii qaadayba waxay sheegeenna waa beena leedahayna waa gooni. Haddii kalena heerkaasay soo martay, maantay taagan tahay. Xaakinkii xukumay maanta wuu joogaa, toddobadii sagaalkii nin la xukumay waa joogaa. Waxaadan dabeetay isu wareerin dee waxan waa la wada ogyahay, dadkan warfaafinta waa la weydiin karaa, isaga waa hee la weydiin karaa. Waxaa kaloo taalla halkan, waxaa halkan kaloo taalla dhibaatada dhacday maanta 4:30 aroornimo. Hablaha madaxa lagaga garaacay baabsadooda, qaar baa dabada qoriga lagala dhacay shabka oo neefta ku dhigtay. Ubad baa imika lalaayay. Geel noolaashiya ayaa rasaasta gudisii loo diray. Yaa arigii joogaan maanta neef laga hay. Intaa inta loo geystaa weliba la xidhay oo 15 hablaa iyo laba raga 17-ka ah ayaa la xidhay, iminkaana la soo daayay. Hadduu xadhiggan noo kow maaha oo intii iminkaan ciidamadaa iyo waxaasi joogeenba waxaan igu naqabsanayay. Haddaba adigu janankii milatariga ee hadlay ayaa kaa run sheegsanaa ee yidhi xoog baanu ku dhisnay. Ciidama wuu dhisayay, ciidamo dhisoo ka hayo, xoog baanu ku dhisnay. Waxaa lagu dhisana dee waa la yaqaanaa, cid baa laga xoogayaa wey. Kaasaa runta kaaga dhowaa. Haddaba inadeerow, waar adduunyadu waa maalmee, afkaagu iyo aakhiradaada ku seejin. Nin aad iska dhisaysaana dee anu ummadda colaad iyo waxba kuu gelin. Waxa aad halkaa ka timi ina wuu kuu yaallaa. Haddaba haddaad leedahay wax alla wixii la soo maray waa beenna, waa meesheeda. Haddii aad aqoonsan tahayna dabalaba maxkamadda tago soo weydii. Yaa haddaad ku kalsoon tahay xukunka aan haystay iyo ka Muuse ku bulshan yahayna waa isku mid.
Hadduu kaygu been noqday oo laga tuuro meesha, dee Muuse kiisina waa been. Waxaan leeyahay hada horta intaas iga dhigay, laakiin ummaddu waxaan way wada ogta yaa in badanna way ka qaybin dhibaatadaan qabana. Ninkii qayrkii loo xiro suuqiisa, aduguna waxaa aniga maanta igu dhacaya ummad badan buu ku dhici. Anigu koo waan noqday, laakiin in badan bay ku dhici oo dhibaatada aniga maanta igu taallaa in badan bay gaadhi.
Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, way dhamaatay.